Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb shanaad oo ku saabsan maansadii gobonnimo doonka ee Allaha u naxariistee Cali Xuseen Xirsi. Dhegaystayaal, waa runbiya kama dhibcaana haddii la yidhaahdo suugaanta, gaar ahaan maansadu, waa buug loogu irkan karo taariikhda siyaasadeed iyo midda bulsho ee Soomaalida, taariikhdaasoo in yar mooye ku maqan amaba ku luntay farla'aantii uu afku ku raagay awgeed. Maansada aan tirada badnayn ee farla'aantaa ka badbaaday ayaa laga ogaan karaa xilli hebel sidii ay u noolayd, xiriirkii dhexdeedu caynkuu ahaa iyo ummadaha ay deriska ahaayeen welina yihiin siday ula falgeli jirtay. Waa sidaase dib u midhcso dhacdooyinkii la soo gudboonaaday 50-nadii qarnigii 20aad tii ugu naxdinta badnayd. Waa 1955-kii. Waxay Soomaalidu isla dhex maraysaa, gaar ahaan tii Xamar joogtay, war aan markaas aad loo hubin asii goor aan dheerayn rumoobi doona, kaasoo ahaa degaanka Soomaaliyeed ee Hawd loo yaqaan in Ingiriis bixiyayoo Itoobiyadii Xayla Salaase uu ku wareejiyey. Dhulbase magaca lehe, kani waa Hawd, weligiisba degaan xoolodhaqatada Soomaalida lafdhabar u ahaa, welina u ah. Sidaa darteedna in shisheeye ka taliyo kuna xukumo ay guuldarro u aragtay. Waa la wada oogsaday, haddiiba waa la isguubaabiyey. Meel walbo ay joogtana mar saddexaad godobtaas uu Ingiriisku ka galay Soomaalidu way ka dhiidhiday, way ka gabayday, oo maansayahan aan si tiiraanya leh wax uga odhanay ma tirsanayn. Raggii haddaba arrintaas inta dhab uga murugooday ka gam'i kari waayey waxaa Allaha u naxariistee kow ka ahaa Cali Xuseen. Miyi iyo magaalada iyada oo tiiraanyadii Hawd ay Soomaalidu la tiicayso ayuu Cali goor habeena gogashii isku tuuray. Inuu seexdo ayuu rabaa, wayse ka soo dhici la'dahay. Kolba dhinac buu isu rogaa, indhaha ayuu si qasaba isugu qabtaa, markay isqaban waayaanna wuu kacaa. Indhawaalaba reer Xamar buu ahaa, naadiga Israel ayuu u badnaa. Caawase wuxuu il iyo baal isu saari la'yahay waa hawdkii uu ku soo barbaaray oo wareegay, ama markuu wareegi lahaa ay maalmo yaruuni ka xigaan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu marba dhinac isu rogaba dagaalkii ayuu galay hurdo iyo soo jeed wax u dhexeeya. Markaas buu riyooday. Geed uu harsanaayo ayaa waxaa soo fuulay shimbir Soomaalidu ay kol galow ku magacowdo, mar kale ay ciyow ugu yeerto, mar saddexaadna intay dhadigayso ay fiin u taqaan. Fiintii ayaa kala joojin weyday oohin ay tiiraaya ka muuqato oo tii lagu yiqiin si walba uga duwan. Cali baa kolkaa isweydiiyey, oo tolow meeshani degaankeediiba ma ahee, maxaa fiinta soo dalka kiciyey? Haddana intuu isu jawaabay ayuu yidhi, hawdkii ay degi jirtay, hawdkii ay abidkeed ku dhaqnayd, hawdkii aan cidina kula murmi jirin ayaa malaha laga cayn wareejiyeyoo ay la ooyeysaa. Aniga ayayna ila mid tahay oo xasil iyo hurdaba way kala tageen. Cabbaar isaga iyo shimbirtii hadday sheekaysteen ayuu si kadiisa halkuu jiifay uga soo booday. Dabadeedna intuu sal muggii u fadhiistay ayuu wixii labadooda dhex maray gabay ka tiriyey, waa berigiina u mariyey Soomaalidii uu la kulmay. Gabaygaas oo Cali Xuseen uu u habeeyey hab masraxeedka aan maansada Soomaalida ku badnayn, wuxuu ku wada hadal siinayaa isaga qudhiisa iyo shimbirta oo marka hore iska soo taagaysa inay afka u furto. Hase ahaatee kor dambe ayay oggolaanaysaa inay weydiimihiisa ka jawaabto. Dabadeedna intay haddiiba is afgartaan ayay labaduba silica Soomaalida haysta isla Soomaalida ku eedaynayaan. Waxay ku eedaynaysaa in hadday mid ahaan lahaayeen ay Afrika oo dhan gumaysiga ka xorayn kari lahaayeen, iyadana aan cidi ka edideen kaymihii hawdka ee dhirtooda ay kolba mid u bixi jirtay. Wuxuu yidhi, fii yahay adaa ololaya oo oohin ceersada ee haddii aan laguu imanin Waad aamusi lahayde maxaad aragtay waan kula qabaa uurkutaallada eh. Waxay tidhi, Ilaahaa haddaad aad u garanayso oo aad islaan tahay idaah, waan irdhaysnahay. Waxaan idhi, qofkii i abhiyaa wuu ammaan helaye, ashahaadda iyo waan aqaan aayaddii nebiye, ha yeeshee ilmada kaa dhacdiyo umalka guudkaaga in yar iiga sheeg, waxaan rabaa inaan ogaadaye. Waxay tidhi, inkaar buu ku go'ay odaygii Soomaali, owlaaddii uu dhalayna waa sida adoogoode, hadday uliya diirkeed yihiin rag iska eegaya Afrikadan ma joogeen, nimaan aabba ku lahayne ayax kuma dhaleen, kaymihii ubaxa weynaayee anna ayadii aan joogi jiray kama abraareen. Waxaan idhi, irdiinala ka qaad aad ahaan jira ee waa taa la kala iibsaday, nala ogeysiinay oo daaba laga goynayaa irankii laansoode, meeshaad ilmaha dhigan lahayd un kalaa degeen. Sheekadu markay halkaa u marayso ayay fiintii Cali ka jeensanaysaa. Markaas bay sidii wax dhagale dhulka Soomaalida si toos ah ugu warramaysaa. Waxay u sheegaysaa inaanu dad lahayn, inuu baylah yahay, in kuwii daafici lahaa ay iyagu isku maqan yihiinoo birta isu lisanayaan, ninbana uu kan kale amleyda la raadinayo. Cali baa kolkaa inta u jiibiya doodeeda madaxa u ruxaaya, isaga oo gabaygana ku soo gabagabaynaya nacabkeeda kolba dhinac ka soo halgaadaya Soomaalida inaanu u muuqane ay aanada dhexdeeda ku hawlan tahay, iyaduna ay geesi isu tahay. Wuxuu yidhi, waxay tidhi, dhulyow eedadaa ma laha iimaane, ilaaleeyey oo dunida waa ugu iliitaane, iyagaa ableyda isu sida eeba xoog badane, intay ayro kala qaadayaan aarsan mahayaane. Waxaan idhi, nintiisaba anfacay agab haddaad moodo, umal iyo adoo gaajo qaba oo colku eryaayo, haddaad aqalka ugu soo gashood magan ku soo aado, dhul buu kaaga reebaa wixii kaa itaal badane, ha ku oomin doqonkaama rido aarku sii sida. Waxay tidhi, orbeenaad waddaa ina Xuseenowe, ugaas iyo qabiilnimo kuwii ubax ku faanayey abtirsiimadoodii kuwii lagu alhuumeeyey waa taa albaabkii la yimi, agabtu noo tiile miyaan maanta aafaadka dhacay amarka loo sheegin. Waxaan idhi, ilaaq bay hayaan edebna leeswaaye, afkuunbay ka tooqaan sidii ooryo oo kale eh, bootada ardaayada haddii aad asali moodo adunba awaaraha ku lumi oo indhacaddayn. Waxay tidhi, Ilaahay hadduu qoon arrin u diido oo uu ibliisgabi ka rido, sooma ururaane qalbigii engegay, waanaduu orod ku dhaafaaye goormaa inkaartaani heshaye lagu alhumay. Waxaan idhi, arbiya laguma oga geesi aynaba ee ininaha keliyaha iyo wadnaha yay ini kaga taallay aanada tolkoodba uga roon uumiya kale ee maxaan ararta kaga daalayaa idag naloo gooy. Sidaan soo sheegay, wuxuu Cali Xuseen gabaygan tiriyey 1955-kii. Wuxuu adiga ku xusuusiyey ma garan karo, anigase wuxuu i xusuusiyey oraahdii ninka Carbeed ee mahmaada noqotay, oraahdii ahayd maanta shalay u ekaa, maa ashbaha leylata bilbaarixa. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.